Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Hargeysa iyo saaka. Waxaynu ognahay baryahaaba in meesha la yaa Bullaxaar waqooyigeeda ama galbeedkeeda iyo berigeedaba la garaacayay oo ay ku dhacayeen wax oo digniina. Alaale wax ka hadlay miyaad aragta? Wax sheegaya miyaad aragta? Ma jirto. Waayo waa mashruuc lasoo qaato la doonayo ummaddan in lagu rogo. Xuutu na waa daawanaya, intaa digniin bay ahayd, laakiin se haddeer cabirka way haystaan. Airportkaa Berbera iyo dekeddaa dabdaguga ninkii ku ladnaa ha loofloofa buur, ninkii ku ladnaa ha looflo. Wax badan baan la hadlay dadkan, maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo maxaas naloo digida waayey iyo waxaas. Waa dignin Bulaxaar ku agdhacaya, laakiinse waxaa leeyahay wanka weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Reerka aniga waan ka dhashay saaq wacanka balaayo intaanay kuu soo dhoweyn baa layska duwaa. Balaayo u yeedheen iyagu, balaayoy kaalay waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo Berberag noogu kaalayaay. Iyagaa doontay balaayadu, may doonan, iyagaa u doontay, mashruuc ka dhiganaya. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo Eeraanna inay iskaleen oo Maraykanka baashii furantay oo qodobada ay Eeraan soo saartay adduunyadii ka argagaxday, ay tiri bariga dhexe mas-uuliyaddeeda aniga, nagahan dulucyada leh ee Carabaana ismain, Hurmuusna ismain, aniga iska leh. Doqo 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 doqo. Marka la taabtaba ilay 50 sannadood ayay dulucan walaaqaya reer galbeede, iyaguna ay daawanayeen harbaq harbaq meel kasta oo Maraykan galo oo ah Caraba garaacunba lagu wada. Israa'iil xabad bay soo ridi laaday, waayo wixii gaadhay bay garanaysaa. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay ku fadhidaa. Wadnaa loo waayey buu yidhi geelii wariir fadhiyey yaa mucama waayahay. Balse nimaa wax allaale wuxuu iskaga difaaca haysan oo wuxuu iskaga qabta hayn ayaa u yeedhay Yuhuud. Markii ay jabsadeen iimayladooda ayaa way naxeen, xuutigii baa naxay. Wax allaale wax iskaga waabiyaan male, waxay soo ridaanna male, maxaa dhibaya buur. Marka waxaan waa digniin. Ma maanta ma berriba ayaa kii muruxsanaana qabanaya Imaaraadkii. Imaaraadkuna shilin ma hayo. Yuhuudina inay wax kusoo siiso waa habeen xalay tegey, inay bada ku gelisa mooyaane. Cabdiraxmaan Aadan, habeen wanaagsan. Aniga oo noo salaad hore waayahay. Horta taasi waa halkaa, taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiinse annagu dhulkan annagaa leh, Yuhuudi ma imanayso. Ogow, xuutigaasaanu la soconnaa garaacaya. Ogaada, gaalo iyo islaam baynu kala baxaynaa, gaalo iyo islaam. Xuutigaa aad aragtay ee Bullaxaar garaacaya markuu Berbera iyo dekedda 20 drone ku dhufto, kuwii daayaradii sheegan jiray, markaasaanu wada hadlaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Indha iyo dhegatoona imika male. Waa qodob taa halkaasaan ku dhaafaya. Anu galo guurtidii. Waxaynu ogeyn in ninkii Yuhuud uu yidhi waan iscasilayaayo, mid Dahabshiil ay ilmaadeen ruman yihiin lasoo muuseeyey. Hamoodin inuu iscasilay ee Yuhuud, ninkan Yuhuud aniga unbaa garanaya, idinkuna waa garanaysaane. Nin daalay iyo maaha waxan. Habar Jeclo way kala iibsatay meesha, xubinteediina way soo gashay, kii guddoomiyahana kaasay samaysay, iyagoo doonaya ganacsatadu inay siyaasadda iyo ay qabsato iyo ganacsiga ummadda halkaa ku dhigto, halkaa ay ku dhigto oo Dahabshiil ka kow yahay.
Hadda eeg, bal ganacsatuu ahaaye, waxaan siyaasadda soo gelinaya siday ummadda u yeeshaan wey oo ay xeerka ugu dhejiyaan. Ilaahayse ma odhan futa ku xeer laa yidhi. Shacabkaase baaba ah. Anigu walaa siyaasi maanan eed saarayn, walaa xaanan eed saarayn ganacsato, waayo shacabka isugu wacan waxan. Markaad aragto kii cid kuugu xigi ama siyaasi aad ama ganacsade markuu dhibaato kugu wado, dee dhinac uga bay oo dadka ummadaada ka duwo oo aad oran kari waxba inooma ahae. Ilay hunguri haddaan maanta aad ii dhiibto, berrito waad ka gaajoonaysaa. Intaad nasabadaada ku dagaalanto waxaa war waxaan naga eri ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, inay dimuqraadiyadda iyo waxaan ay sheegayaanna ay yihiin been iyo brobagando ayaan idiin sheegayaa. Madaraya guurtidaan idinka sheekaynaya daba beriga yaa sanamta ahaaye ee mabda'a beena nagu baabi'iyeen de ayaa meesha la yahaa Balligubadle golo dhexo SNM ay ku samaysteen. Markaa waxaa la joogay Ciise keliya, Ciise ayaa la joogay oo 500 oo nin ay ka cuneen ayaa la joogay. Markaasay guurti samaysteen sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise bin Axmed. Si wanaagsan ii dhegeysta. Xitaa markii dambe Ciise way ka gurteen wuxuu Ciise lahaaye, sidii bay ku soo galeen. Dabete wixii baa haddana dib loo sii yara muusmuuseeyeyo. Markaasaa markaa waa waxay iyagu leeyihiin, waxaanay leeyihin doorasho ma gasho, waa dhexaltooyo. Hadda dhegaysta dimuqraadiyadda iyo beenta ay dadka loo sheegayaan idiin sheegayaan, waa dhexaltooyo. Imika kii xubintii Yuhuud, reer Yuhuud baa qaadanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ummad la degan iyo Samaroon si iyo Ciise si iyo Gabooye si iyo nimanka wixii hartiya idinla jooga siiyo ma jirto. Waa waxay iyagu samaysteen oo aanay ka gorgortamayn. Tiibay iyagu isku sii dulmayaan. Tii iyagu wareegtada u ahayd ayay isku sii dulmayaan. Nin habaraa wala ahayn jiray. Waayo iminka markaynu si u eegno ninkan Sambuur waa Ibraahim Sheekh Isxaaq, laakiinse Ibraahim Sheekh Isxaaq ku joogi maayo. Habar Habar Jecla la yidhaahdo aan jirin oo hawaa sidaa saadkaa ayay ku nool yihiin. Hadduu yidhahdo waa nin reer Sheekh Isxaaqaan hayo, ninkaa bannaanka degay baana maaha, waxaa la odhanayaa Habar Jeclaa qaadatay. Waana runo dee ninkan Sambuur iyo ninkan Muse Sheekh Isxaaq waa isku naf. Ninkii Habarawal dee Habar Jecluu ku wareejiyey, Habar Jeclo ilaa haddii iyaga unbaa lahaaye, maxay Arab ugu wareejin weyd? Nin cajaa'iba intaas. Habara walla annagaa lahaan jireen, noo soo celiyey bay leeyihin, siday Kulmiye u doonayaan dee. Taasina waa taa. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa jira shalay Ismaaciil Yare, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray Riyaale u ahaan jiray, ayaa hadlay. Markaa raggii ka hadhay bilayskii dee u lahaa khibradda, nin ah oo taliye ahaa oo reer Hargeysa baa dhintay. Wuxuu sheegay markaa ninkaas inuu guri kiraa ku jiro. G1 ayuu ka hadlay, wax la yaa G1 oo meel allaale meel ay ka timin dambana waa laba dabaqoo isa saaran oo ilaa agaasime xogeenka ayaa dhisanaya. Waa dabaqyo nimankan murux wadadee ayaa dhisanaya.
Ayuu sheegay, uu yidhi jiwanbo waa talwaan ninkaa dowladda waxaa xalay ayaa madaxtooyada markaa isu timo ka shirtay ninkii Ismaaciil Yare, waa la taliyaha madaxweynada bulshadaan u malaynaya inuu yahay. Eri bay yidhaahdeen. Xalay yaa wixii madaxtooyadoo dhami ka hadlayeen, Ismaaciil Yare muxuu sidaa u yeelay, waa caynkan nimankani, waayo xaaraan xaaraan xaaraanyahan munaafiq in boogtiisa la taabto ma ogola, in boogtiisa la taabto ma ogola. Waa hagaag. Marka waxa la yidhi aan ha la eriyo, waayo waxbuu inagu qarxiyey, jiwan buu taabtay. Yaa taasina waa taa. Waxa soo hadhay canshuurtii. Shacabkan si wanaagsan saaka ula hadlaya, si wanaagsan baan idinla hadlaya. Haddii aad qalbi leedihiin oo aad dad islaama tihiin, si wanaagsan ii dhegaysta. Dhibaatada idinka isugu wacan. Waxaan saadkaa ku shubanaysaan waa hawi, waa hawu, hawa laydinka iibiyey. Marka lacagta laydiin soo diro, dollarkiina qaata, gurigiina dhigta. Gurigiinna dhigta, adeegiinna ku samaysta, baaqigiinna qaata. Tay isticmaalayaan isticmaala, akoonnadooda waxbaa kaga tegina, waayo waxaan lagu shaqaysanaya waa lacagtiinni, waxaan lagu shaqaysanayaa waa lacagtiinni wey. Hawaa lagugu shubay telefoon $200 baad la soo baxaysaayo, dhig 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 taasaad haysaa. Hadhow adigoo siiro iyo guriga ku soo noqonaysa, wax allaale waxaad ku qabsateen aanan jirin. Kaashkiisa markaad u qaadato, adiga iyo dariskiina waa ka dhargaysaa. Laakiinse dad daciif baa tihin, idinka u shaqaynayaba siyaasiya ganacsadaa u shaqaynaysaa. Waxaan arkayay mid yidhi dee dukaankaa noo ururinaya lacagta, dukaanka yaa lacagta noo ururinaya, ee dukaanka isagaa nooga guraya dadka wax iibsanaya, galabtiina wuxuu ku soo xaraynaya wasaaradda maaliyadda. Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, miyaanay ahayn lahaansho caadiya? Bal meesha ay ka keeneen waxan iyo cidda ay la hadlayaan waa iyo waayo dadkiibaa baabaa dee, idinkaa baabaa shacabo, waayo mar bashaar laydinma soo gashadeen. Xaggaa ka keenaysaa? Mabuu qadayn, manuu quraacan, cashadiina ilaah baa og oo ma hayow. Canshuur baa tiri keen, xagu keenaya? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, diida, oo haddaydaan wax diidayn waxaad ogaanaysaan inaad silic iyo saxariir ku maranaysaan ayaan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Midda kale, guddoomiyihii maxkamadda ayaa la doonayaa inuu iscasilo. Hadduu iscasilo waayena mooshin lagu soo ogo, waayo waxaa jira xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo, xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo ayaa jira. Xusbigaasi waa Habar Awal. Xusbiga uu wataa wuxuu doonayaa inuu inqilaabo mujrimka ahin oo ninka Sabaroone la yaa Saajin uu musharax ka dhigo, ninka la yidhaa maxkamadda haystana uu guddoomiyaha xusbiga ka dhigo, mujrimka ahina uu khadka ka baxo iyo gruubkiisu. Taana soomaydaan garan, taana waa garateen. Markaa ninkaana mooshin baa kusoo maqan, isagaa warqad loo diraya inuu iscasilo. Oo muxuu reebay? Muxuu yidhi? 7 iyo 7, 14, 16 sannadood buu fadhiyey. Muxuu reebay? Dabaqyada dhulka waxa uu leeyahay ee baqdinta lagu siiyey miyaa ogtiin? Ile dad maaha waxa meesha joogaaya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa yimi Shirkii Ciisiya Samaroone ay wadeenee beenta ahaa oo kala guuraysna. Ile marka waad ka tagtay waddaduu lahaaye oo indhaha iyo dhagahaad beeshay, waa lagu kala dareeray. Waxaa kaloo jira ganacsatadii Habar Awal ee Oomaar lahaa, inaa Siciid lahaa, intay halkan mareen oo Jigjiga tageen oo Jabuuti tageen, hadhowna Imaaraadka laga soo wareegayo oo home work sita, oo basaaboradoodii loo celiyey, teleefoonadoodii loo celiyey, lacagahoodii loo celiyey, oo la yidhi aakhiro waa inuu mudux qabtaa ninkii Colombia. Mooshinkaasina wuu ku soo socdaaye, bal hal exitkaad ka bixi lahayd, ilma Netanyahuyo, waryaa ilma Netanyahu, bal hal exitkaad ka bixi lahayd baanu raadinayna. Annagu Yuhuud wixii dagaal la gelaya cadowgaaga cadowgiisa waa inaanu kuu shuraakownaa. Mabda'a quraan ku raacaynana waxa weeye inay nacdasha nala didiyaan oo simple wey. Kuma raagiba maayaan, ma ku raagayo. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Waxa soo hadhay reerka la yidhahda Habar Yoonis baan la hadlayaa daba imka ee halkan aniga wax igu soo qorqoraya in Ilaahay calaamo kaa ifiyey. Waxaan kuugu caddaynayaa koob shaha kuma haysatid waxa maamulka reerihii kalaa ka wada muuqda kaa muruxsan ee lagu shaqaysanaya mooye cidaad ku leedahayna ma jiro. Dhibaataad ku jirtaa, haddana adigii baa wax difaacaya. Ninku xitay imika Habar Awal Koran Dhaqle waxay ku difaacaysay dee wax walba wuu siinayay, wax walba degaankiisu siinayay. Haddaad Habar Yoonis xitaa wax siin lahayd ha ku difaaceen. Bal kan waxay leeyihiin wasiirka waraabayaasha iyo dawacada ayay reerkaa dhan leeyihiin, haddana Yuhuud bay halkaa ka difaacaya. Weligay uma soo joogin oo nimankan ilay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan aan nala suginin baan ogaaye ila Isaaqba iyagaa ugu nacasaysanba mabaan ogoynba nimankan. Nimankaan nidhi waryaara wax allaale wallaahi waxay ku haystaan inaana jirin oo bilaahi jirin oo tollaahi jirin, gaajay wada baktiyaya. Yuhuudna waa difaacaya iyo mur rag kaleana ku shaqaysanaya meeshii. Bal markaa isweydii, Habar Yoonisay, haddaad degaankaaga ka dhisan lahayd yaa ciil ma qabeen. Waayo ninku markuu degaankiisa dhisanayo ummad buu la degaa. Taasina ilmaadareyaalow waa taa. Waxaa soo hadhay guddoomiyaha maxakamadda Warsangeli buu ugu ballan qaaday markuu suldaanka wadwatay, Samarana wuu ugu ballan qaaday. Hadda waa dadkii nala deganaaye eega inaan waxba nala yeelan karin, annaguna waxba yeelan karin. Labadaasu madaxa isu gelinaya. Miyaan cajaayib ahayn? War cajaayib miyaan ahayn te? Cajaayib wey, waa cajaayib, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay oo saaka idiin sheegaya, horta halkaasay marayaan, halkaasay arrimuhu marayaan, arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysa halkaasay maraysaa. Ma berribaa masaa dambaa Imaaraad buu qabanaya, siiro buu kala soo noqonaya. Yuhuudina waxay u haysaa ma jiro. Halkaasay marayaan. Korandhaqalena xisbigan markaa, ilmaadeerayaalow, saaka Kulmiyaan ka hadlaya, xisbigan Kulmiye la yidhaahdo ayaan ka hadlaya. Bal sidan ilmaadeerayaal u dhigo Isaaqa xalaasha ah ee ku jiro, aniga Korandhaqle iyo mujrimkaahi labadaba waa cadow ummadda reer Sheekh Isxaaq wey. 100 jeer bay iyaga isku direen, shalay bay deriska ku soo direen. Waa nimankii ka soo cararay ee aad arkayseen, soo garan maysid, ee ka soo cararay ee aad arkayseen. Kulmiyaan ka hadlayaa markaa. Ma Habar Jeclo Ilaa hadalka lama saaraadee. Liibaan mise ina Kaahin, Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiro. Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiraanoo waa kuwii Ceel Afweyn kaga shiray inay bireeyaan ninka layaa Koran Dhaqale, waanay bireeyeen. Xusbigana haddii Ilaahay laga baqayo, Habar Awal baa la soo baxday oo af soo baktay, afuuftay oo dee inanka abtiga u ahaaye. Ma ina Kaahin haddaba, ina Kaahin Habar Awaltuu u galay, Habar Awaltuu u galay, cid u gashay weligeed ma jirin. Marka ama waxaan leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclada nacnacle, Habar Jeclada nacnacle, Habar Awal xusbigan iyadaa la soo baxday, ha la soo baxdee abaalku ina Kaahin ku leeyahay weligood ma gudayaan. Aan qodobeeyo haddaba taa, taasaan qodobaynaya. Ciise Muuse sida raha ma ka birikinaasaa Berbera? Yaa gacanta u geliyey? Su'aal waa ina Kaahin wey. Yaa inay magdhow, yaa Garxajis ku xukumay intaasoo sano, 20 sannadood inay intaa looga gooyo aafadii ay u geysteen? Waa mujrim wey. Markaa Habar Awal waxaan leeyahay, war Habar Jecle iska daayo ninkaa aa baabi'inaysaan, waxaasoo abaal uu idinku leeyahay. Habar Jeclo abaalla waa kala goosateen idinkii, Habar Jeclo waa kala goosateen, laakiinse ninkaasi wuu idin godoboobay oo idin godoboobay oo Habar Jeclo ku godoboobay, oo shalay ay ahayd oo ay doraad ahayd oo ay korandhadhaq lahayd, uu shaani la tuurayay, uu Habar Jeclo ka soo horjeeday. War mintaasaa ku qaadan weyday. Aan ka gudbo haddana, taana waan kasii yara tallaabsanaya, taana waan kasii yara tallaabsanaya. Mujrim baa soo hadhay. Mujrimkaahinow, waad aragtaa, waxaad tahay qoraxda casarka joogta. In kasta oo aad abaal ku lahayd oo abtiyaashaa sidaa kuu galeen, mid baan kugula talinayaa maanta. Waa haddii in yaroo intaa leeg kugu hadhay, sidaa u kala badbaadaa ninkaa kugu xigee Samaale guddoomiyaha ku wareeji, ninkaa ku wareeji. Adiguna mar buu sharaxya noqoto, ciidda cuno, wasiirana soo martay, beentii aad soo sheegaysa soo sheegtay, maxaan ku idhaahdaa ayaa kaa dhammaato. Intaasaan ku odhan lahaa. Haddii kale adiga abtiyaashaa inkaar bay idinku kala dhacaysa, waayo waad ka qabtaa. Waa saddexda abti baan u malaynaya aan la eegin wax kastay kugu sameeyaan. Waa hooyadaa walaalkeed oo abtiga, ubadkaaga abtigii iyo gabadhaada abtigeed weye. Ya gabadhaada abtigeed weye. Intaasaad ku badbaadaysaa, karaamo iyo sharafna ay kaaga sii hadhaysaa. Intaasaan ku odhanaya mujrimo. Maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaadayey, maxaan goodhaa abaalka? Bal kuwaaga yarnaha ka fiirsadeen markaa, oo u sheeg, oo u sheeg inaanay abti lahayn, usii sheeg ahay.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Aad baan kuu salaamaya adeer.
Suldaan, waa baasan tahay barnaamijka aad u fiican runtii. Barnaamijyo badan baad ka hadashay oo wacyigelina dadka baa ku qaadanaya, waa ku mahadsan tahay. Intaa kabacdi haddii aan barnaamijka u wareego, codkii soo noqonaya soo maaha?
Maya, maya, wado, wado, anigu igu soo noqon maayo, caadi u socdaa.
Haddaan intaa ka gudbo.
Yuu kuu soo noqonayaa? Si uu ka baxaya, si aan ku soo celiye.
Adeero, sug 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 adeero, sug, maxaan leeyahay? Sug sug adeer, sug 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 adeer, sug adeero, sug adeer, waxbaa jire, waxbaa jire, sug adeer, sug sug adeer, waxbaa isku qoofalan, sug adeer, waxbaa isku qoofalan, aan ka baxtana, sug, balaayaan isku farfaruuray, balaayaan isku farfaruuray, sug sug adeero, sug sug adeero, haa, sug sug adeero. Wado haddaba, wado wado adeer haddaba.
Okay, marka waxaan leeyahay ninka dadku noqda guurtida iyo ninka loo magacaabay, waxaan u sheegayaa guurtida guusheeda weyn waa khasaaro weyn, waayo odayaal beri hore oo la magacaabay bay ahaayeen oo kusimalgaadha dadka heshiisiinayey. Golaha noocaas golo loo baahanya maaha. Haddii meeshu ay doonaysa inay horumartana, waa in la isu miisaamo faa'iidada iyo khasaaraha imanaya ama lacagta imanaysa, lacagta baxaysa. Dadkan labada gole ee gidii sheegayo waxaa ku baxa lacag 3 milyan iyo badha sanadkiiba, 3 milyan baa ku baxda labada golo markaa soo daro. Anaa xisaabiyey baarlamaanka iyo kanba. Macnaha waxa weeye golaha markaa hadduu baarlamaanka 3 milyan labada ku baxdo, anaa kan guurtada wax ku baxaya milyan iyo badh lacag ku baxaysa. Oo odayaal 100 jir ah, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna kuma soo kordhiyaan. Waa dadkii xallin kari waayey xataa dagaalkii ka socday Laascaanood, waa dadkii xallin kari waayey dagaal ka socday meesha loo yaqaano ee Boorama, waa dadkii xallin kari waayey dadkii dagaal ka socday Ceergaabo. Marka horta halkaa waxaa fadhiyaan bilaash. Haddii marka kuwa noocaas laga yeri waayo meesha laga fadhiisin waaye, horta waa khasaaro meesha usoo yimid. Beriga lacag baray qaataan, waana odayaal waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa khasaaro. Okay, xataa markii ay mucaaradkii isqabsadeen iyo musabixi berigii, waxba waa qaban kari waaye, waxna wax qaban kara ma jirto. Dadka noocaas kala weyn ninka hadda loo magacaabay waa un Salamaanka ka tegey la mid yahay, waa dadka waxna qorin waxna akhriya meesha fadhiya. Okay, marka horta waxaan leeyahay khasaaro ku yahay gabagiisa golaha bulshadu, odayaal 88 ah, waxna qorin waxna akhriyin badankoodu, oo $4,000 qaadanaya bishii. Horta waa xaaraan wey, qaas lacag xaaraan qaadanaya wey. Ta kale ayay ka qaadanaya markaa wey waa shir magaalo soo horjeeda, shir magaalo kasoo horjeeda. Waxaa leeyahay 80 nin oo maxaa la dhahaa guurtaa, waxaa leeyahay 80 nin oo baarlamaan ah, waxaa leeyahay 160 nin oo isugu jira wasiirro iyo wasiir xogeen. Bal caqliga saliimka adigu fakero, lacagta intaa la keenaya way mid walba $3,000 qaadanaya. Waana waxyaabaha Soomaaliya ugu darsanaan diidan yihiin. Waxaa rabaa lacagta xaaraanta ay ku qaadanaya cunaan. Sidee u dhici karta shil magaalo kasoo horjeeda? Waa Burco iyo maxaa, Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley iyo Ceergaabo, inta waaweyn intay markasaa intaas weyn magaalooyinka, inta saddexdaa magaalo kasoo horjeeda. Wayna leeyihin caqliga leeyihin annaga 160 nin oo isugu jira maxaa la gurta iyo baarlamaan samaysan, waxaan leenahay 200 iyo dheeraad oo wasiirro isku xiga ayaa sameeyeen. Dadka noocaas ah sidai u fikiraya markaa wey lacagta meesha kasoo baxaysa lagu leeyahay cashuurta gebigeedaba kaa dhaaf mayso. Wadooyin la dhisi maayo, maxaa loo dhisaya? Xagee loo dhisaya wadooyinba? Waa lacagta cashuurta dadka laga soo aruuriyaaba kuwa mushaharadu dhaaf maysa ciidanka. Wadooyinkan iyo caafimaadkan iyo waxa lagu leeyahay waa private loo noqdo lagu leeyahay. Lacagta lagu talagalay waxay ku baxaysaa meel baa yacni. Haddaad tusaale soo qaatano oo dowladdii hore gacanka barbar dhigo, Hargeysa gebigeedaba waxaa lahaan jirtay guddoomiyaha gobolka ay lahaan jirtay gebigiisaba bes. Guddoomiyaha gobolka ku-xigeen mimka leedahay ma lahayn. Markaa waxay leeyihiin maayar ku-xigeen bay kuwa leeyihiin, ma laha, ma lahaan jirta. Waa guddoomiyaha gobolka keliya markaa gobolkan la Maroodijeex la odhanayo gobolka iyo maxaa la dhahaa maayarka magaalada bes, magaalada waa lanahay bes. Intaas kale gebiga haddii la markaa leeyihiin bes lahaa. Taas marka waxay keentay markaa lacagta cashuurta soo aruureysay in dowladda wax ku qaban karto oo markaa wadooyin la dhiso, caafimaadka, waxbarashada wax laga qabto. Kuwa laakiin way khafilan yihiinoo maba dhaafaysaba inta kuwa koodhadka la yaacaya intaa ma dhaafaysaba. Waa kow, horta waa khasaare kala soo kordhiyeenna caqli xumadooda atiis waxa dhaami lahayd.
Inay dadka isu miisaamaano, dad qolo kale ah ay keenaan oo isaaqan meesha waalay laga saaro, at least nin guurtada u dhexeeya ummadda u dhexeeya isqabsadaan oo ama qolooyinka kale ee dee ama geegursaan ciisaan noqdo ama hartiga kula jooga noqdo inay keenaan bay hadhow hadday bari saacabood qabsadaan kala celiyaan. Laakiin meesha joogaa oo noqonaya si salamangaal uun in dhinaca raaca.
Oo ka sii xun salama.
Laakiin
Waar yuhuud baa la qaatay.
Laakiin qabyaaladu buu raacaya, dhinac buu raacaya. Marka waa hadhow wax kala celinaya ma jiro, isku baaba'aya. Berigii hore isku baaba'aya salmanka yuhuud wey, wax kala celinaya ma jiro, iyagaa isku baaba'aya, iscunaya garmaysa la socon. Okay, waxaa noqonaya qodobkii uu ka hadlay Ismaaciil Faqsh uu ka hadlay oo la taliyaha madaxweynaha oo lahaa guryo badan baa la dhistay, anuu guri kalaa ku jiraa. Waa run, xaq uu ka hadlay waa sax. Guryaha la dhistay waxa weeyaan ay sheegayaan iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwa maayarada iyo markay gobollada gobolka dhibayaan ilaa lacag ba haysano, waxba hayno ay dhisteen, waynu ognahay. Oo Burcaan noqota, Hargeysa noqota, waxaasoo dhameen waa lacag dadka laga soo aruuriyey, shacabka laga soo aruuriyey oo xaaraan ahaan loo dhistay guryo. Waa xaaraan maqdac weeyaan. Caddaynteedana waxa weeyaan 34-kaa sannadood Somaliland qof keliya laga xidhay oo laga guri buu dhistay ama xaaraan ama lacag buu dhacay ma haysaa. Waxaan ku hayaa inaanay jirin, waa caddayn. Meesha waa si boobaya, waa meesha baafi haysta. Haddaad tusaale kusoo qaato, saddex maayar Hargeysa Burco kala dambeeyey, saddex maayar marka ay kala tegeen ay nin walba dhibayay, wuxuu odhanaya anigu qasad baa maranta lacag deyn baa lagu leeyahay. Kalaa haddana imanaya odhanaya qasad baa maranta lacag deyn lagu leeyahay. Muuse Biixi maalintu ka tegay $20 milyan ayuu ka tegey oo yidhi 40 mise $20 milyan ka tegey meesha oo deyn. Siinaa markuu qabsanayay kii ka horreeyey Cawi wuxuu yidhi halkan deyn baa lagu leeyahay. Marka meeshu waa meel ay odayaal 100 jira ku shaqaystaan, xaaraan iyo qurun ku cunaan, waana kuwa hortaagan Soomaalinimada in ay Soomaaliya lala hadlo oo la afgarto oo waddanka laga dhigo waddanka kuwa hortaagan waa kuwaas. Waa weliba wuxuu leeyahay 10 sanaa noolaanaya anigu yo xaaraanta cunaya. Okay, waana kuwii barigii badda u carareeyay akhritaanka ku dambeeyay badda yidhahda Ethiopia la siinayo. Maanta waddanka xaraashaya kule waxaan keenaynaa Yuhuudda waddanka keenaysa iyo waa isla odayaashii. Marka markay leeyihiin Yuhuuddaan keenaynaa iyo markay leeyihiin badda Ethiopia si wax kale maaha. Waa wadi kara weyniyey, waa wadi kara weyne kaalaan haysto la qabsado. War meeshii waa wadi kara weyne, maamulkii wadi kara weynay halka dee waxba oo waxba ma dhisno, waxba dadka waxba ma qabaneen. War kaaleen la qabsado anaa mushaara kaalan noqon hayst aan lacag dhisno. Okay, hadal dhibaata waxaan leeyahay anigu kuwa keliya kuwa odayaasha waaweynee boqortooyada meesha haystee maafiyada keliya canaan mayno. Waxaa la yidhahdaa maama baa tidhahdaa shacabka xun baa keena maamulka xun, liidarka xun waxaa keena shacabka xun baa keena. Shacabkan meesha fadhiya waa shacabka meel walba qayliya ilaa Somaliland baan nahay banaankaan u guud ayaga baana baridka ayaga waana kuwa Britanka kasoo hadla TV kasoo qayliya ilaa caafimaadka baanu tagnay, lacag baa lasii qaadaya, iskuuladii lacag baa lasii qaadaya, cashuur dheeraad lagu kordhiyey, koronto ma haysano, koronto ma haysano, reerkiiba lagu kordhiyey, waa qaylinaya TV soo taagaya awood kale baa Marna iyaga ammaanaya la xodhaya inta calanka soo qaadaan Somaliland baa lawaana goobay, marna waa ooyaya.
Ah.
Wax kaga daran dhalinyarada wax baratay jaamacadaha kala baxda iyo kuwii kaleba Jarmalka dadka ugu badan lagu leeyahay ugu badan oo jooga waa reer Somaliland oo kuwa badda kasoo cararay ee kasoo cararay Burcyo Hargeysa markii shaqo waayey meesha oo dhan aan nacdalta naga daayo oo lacag kasoo cararay hadda halkii ka difaacaya. Ka war waxaa lagu lahaa Ireland baa lagu qabtay qaar calanka Yuhuudda la cararay oo difaacaya, waa lagu garaacay meesha. Dadka xayawaanka eeg, dad waxbuu qaban waayey uu ka soo cararay oo shaqo u abuuri waayey oo caafimaad siin waayey oo iskuul ka bixin waayey oo odayaal uu qabameeyaa 100 jiro halkaa fadhiya ayuu weli calankii xumaay calanka xumaay samaysan la cararay. Dadkan meedad waa la baarta si fikriya odhaya shacabow waar odayaasha odayaal bay haysay maafiya ah ee boqol jirada meesha fadhiyo. Hadda Salmaan Gaamil ka dhigay oo 120 gaaray iska tegey meesha yidhi aan waxba arki maayo, waxna maqli kari maayo, waan digay. Iskiiba u degay caafimaadkiisa dadkii uu dishay sheegay caafimaad darro ma kici karo, ma socon karo, caafimaad darro ku tegay kama deganayn magarmays. Waana 130 ku dhigay Salmaan Gaal maanta 130 ku dhigay. Ku xiga waa arkaysa intuu leeyahay wax meesha jooga waa arkaysa dhalinyaradii sida yarka inaa moogo kalayo wax qaban kari lahaa u banayn maayaan iyagaa hor fadhiya meesha. Bal ina Kaahinkan Maxamed Kaahinkan uu hadda ka sheekeynaya intuu leeyahay oo siyaasad sheekeynaya ilaah baan isku leeyahay oo 110 jir siyaasaddu lagu soo kordhinaya baa kaxba qaban kara gulaha xisbi baan samaysanaya oo xaaraantii baan loo kala dheeranaya. Bal Muuse Biixi ku xisbiga leeyahay samaysanaya muqdoonaya way waa meeshii bay fahmeen xaaraantii fahmeenoo oo loo kala dheeranaya. War odayaasha 100 jirada xaaraanta bartay Shacabka waxaa leeyahay Somaliland waa la iska qabta cada caqli leeyihiin odhanaya. Intaasii nabadgeliyo. Magacayguna waa Aadan Shacabkay.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Ilaahay ku barakee. Waa yahay, Ilaahay ku barakee. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Kaahin. Waa yahay, bal horta in yar baan inoo saarayaa ninkii Ismaaciil Yare. Ila dhegaysta, Ismaaciil Yare ila dhegaysta, aan idiin saare wuxuu ka hadlay iyo siduu u hadlay iyo cidduu ka hadlayay. Maxaa kugu dhacay dee kumeeyi yaa Ismaaciil Yare? U caddee, u caddee.
Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray inay jiraan xubno xukuumadda ku jira oo markiiba habaystay guryaha loo yaqaano G+1, iyadoo la arkayo xilli uu ka hadlayay aaska Allaha u naxariistay marxuum taliya Faysal Xiis, isagoo sheegay inaanu isagu ka mid ahayn kuwaasi.
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan, qofka sidaa ee aan ahayn G+1 maalin walba la dhisaya la arkayo mu ahayn waxa qof qaawanaan kaga dhintay, in shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo ciidanka biliiska iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay agoomihii iyo ehliyadu ka tagay gacan xoogan la siiyo.
Maasha Allah.
Taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha amniga ayaa qiray.
Maasha Allah. Ninka caynkaa u hadlay, ninkaa taliyaa ahaa, hadda isku qolo maaha. Ninkaa dhintay mudux bay isku qolo yihiin. Ile waxay doonayaan baan la balballaadhinayaa. Ninkaa Xiis waa nin Garxaj soo ciida galaa buu ahaa. Ninkanina waa nin Awaloo reer Samataro korandhaqale, waa ninkii la kala jiidi jiray. Madaxtooyadii baa lagu shirayey oo la yidhi muxuu waxaa uu yidhi aan Ciroy eri waana arki doontaa. G+ xaggay naga soo raacda yaa watay yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Daba waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu laba qodob oo yaryar oo guurtiga ayaan kala hadli lahaa iyo oriyo qodobkii kale waaba ilaawaybe. Laakiin su-aasha aan rabo waxa weeyaan, horta guurtiga Somaliland maxaa loo samaystay in la fahmo weeyaan. Kabacdi baa la odhan karaa ma Isaaq baa, maxay Isaaq ugu qabsadeen, maxay waxaan u samaynayaan. Guurtiga micnaha loo sameeyey waa back up. Wax kasta oo adduunyada Ilaahay sameeyey ujeeduu sameeyey. Biniaadamkuna wax kasta oo ay sameeyaan ujeedda u sameeyaan. Waxay ka daba samaystaana waa plan B iyo plan A. Plan B-ga guurtiga Somaliland waxa weeyaan nin Isaaqa inuu qabto, haddii uu madaxweynaha uu dhinto inuu dalka isagu qabto. Sababta taa loo sameynaya, maadaama nin Isaaqa yahay, waxa weeyaan si aanay xukunka cid kale aanay u iman oo matalanba madaxweynaha dhintay ee guurtigu waa beelaha kale, dabadeedna halkaa ayagaa qabanaya, halkaasaa lagala dagaalamaya. Haddama fahamtid? Marka micnaha oo dhan waa backup in case hadday dhacdo ya inay geeriyoodo madaxweynuhu, si aan madaxweyne labaadku ku-xigeenku meeshii iskugu laba rogin. Waana tii Riyaale ku yimid oo laysku jabay markaa ee layidhi markii dambe ha loo daayo, ha loo daayo. Taas weeyaan micnaheedu. Waxa loo samaynayo waa ujeedadu waa intaasun. Marka inankaa aan fahno weeyaan, maxaa reeraha kale loo sameyn loo sii waaye, maxaa waxaan loo sameyn waaye? Dee marka hore inaad fahanti weeye guurtigana. Horta marka hore maxaa shaba aas-aaskaagu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, war haddii uu arrinkaasi nagu yimaado maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa ee guurti baynu samaynayna oo dhankan odayaasha ah ee guurtigana ninka guurtiga haystana nin reerka ah baynu ka dhigaynaa ama saaqun wuxuu doonaba ha noqdo. Marka waa backup inoo yaala si aanan halkaa inooga marnaan ama aanay taladaasi aanay inooga wareegin. Nimanka Samaroon ayagu madaxweyne ku-xigeen baa haystaan. Nimanka Hartina waxaanu siinay Guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkana inagun baynu noqonaynaa. Hadda eega, marka shaxda dhanba horta waaba intaasba, qiimo badan ma laha. Tii labaad ee aan islahaad dul istaag waxa weeyaan way iga baxsatay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya inaynu fahanno un guurtiga waxay tahay.
Shaah baan doontay, miyuu tegey? Ninkan shaaha u doontay miyuu ka baxay? Ninkan shaaha u doontay yaa miyuu ka baxay? Waayahay, halkaa weeye. Waayahay, waan soo qabto, aan soo qabto ninkii odayga ahaa. Meeye, meeye wasiirkii xeebaha? Waayahay, kilaas waayahay. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, Yuhuud ictiraaf loo doontay ma jiro.
Run baan idiin sheegaya, mashruuc weyn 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 oo la soo qaatay weeye. Ma berri baa masaa dambaan waanu tegayaa. Bays Berberena waa kuwan xaadxaadhanaya, Boosaaso waa kuwan xaadxaadhanaya. Dadkaa islaamka ah in laga weeraro dhulkeenna oo Yuhuud iyo Nasaara ay ka weerartan wey ayaa ninkan Murux soo qaatay. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Yuhuud iyo Nasaara intay dhulkeenna soo degto in muslim laga weeraro un wey. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin walowba naftaada hafar. Wax ictiraaf la yidhahdaa hooyadeed iyo aabbaheed bay ka tahay, waa been wey. Waayahay, beeshan Habar Yoonis baan dib ugu noqonaya. Ilaahay, ilaah ka go iyo ciqaab Ilaahay iyo gaajo aad ku gaajoota isma qabato. Wax allaale waxaad laan ku haysataa ma jiro. Yuhuudna waa difaacaysa. Ta iga yaabisa waa taa markii Habar Awal haysatay intay ka dheragtay oo siday doonto ka yeeshay, weli wa kaa firig firiglaba ninkii korandhaqle xusbiga afraad samaystay. Habar Jecle markay ka dheragtay ee ka birikinaastay, tusaalaan idin tusaya keliya, wasiirkii macdanta iyo tamarta, ilaa anigu tuug ma difaacee, anigu qole mayi, ee dowladda Siilaanyo miyaa ka ambanaysa ee Habar Jeclo buuro dhan oo galbeedkaa yaallay sidoodu u rartay, cilmigeedana wuu lahaa. Dib miyaa u maqasheen? Kan la yidhahda Saylici unbuu yar u tuuraa buurtiis loodhan jiray Samuud, miyaa dib u maqashay? Boorkaa ka duulay. Hadda waa buur isu kala jirta intaa China u geliyey bow. Bal waayahay, adigu waxna kamaad cunin, waxna kamaad guran, waxaanad halkaa la taagan tahay. Degaankaagii oo dhamna waa baaba, waddadaadii ood weyna waa baaba. Yuhuud baad ila daba taagantay, waad leedahay wax taraaf baan keenayo xiniyo yeelo isbareed. Bal waxaad igu sheekeynaysaa Isaaq habartii ugu nacasaysnayd Habar Yoonis bay noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan islahay wuxuun baa ku jira. Anigu waan isla dhigarayaa dadka. Wax allaale wax Habar Yoonis iminka ugu jiraan ninkaa muruxsan ay u difaacayaan baan garan lahaa. Agaasimo muusin waa reeraha kalaa kaga badan, Toljeclaa kaga karaamiya sharaf badan. Yuhuud baana mashruuc laga soo qaatay. Waa shaksi, waa Jaamaca Guush iyo Murux. Wallaahi bay ka tababillah. Wax itiraaf la yidhaahdaa ma jiro. Nasaare iyo Yuhuud inta laynoo keeno ay dhul muslina ka garaacaan weeye. Waayahay, aanu gal nimankii shaambadda xaday ee Hawiye, aan gallo shaambaddii. Waxaanu ognahay ninkii masaajidka wax la gala inuu halkan isna la wareegaalisanaya been. Bal wuxuu Hawiye wadana aan idiin sheego. Wuxuu doonayaa ninkaa caqli xumadiis inuu horta Galmudug na wuu bedelayaa, Baydhabana waa kan bedelay. Maxay ahaayeen? Ma Hirshabeellay ahayd? Taa kalena iyagaa haysta, Xamarra iyagaa haysta. Intaasaa doorasho ka dhaca isagoo samaystay dee. Inta uu leeyahay nin iyo cod waay waa intaa. Jubbaland, Puntland, wax allaale wax ka dhacaya ma jiraan. Dee waxaan Waqooyi Bari mooyi mawaruma hayo. Bal waynu eegi Waqooyi Barina waxa ii sheegaan. Bal waxa Waqooyi Bari ii sheego waynu eegi, waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Balse sheekada uu wato ee uu isleeyahay waa kaa soconaysaa waa taa nin iyo cod waa inaanu la wareegaalaysanayaa. Waa saddexdaa xaafadood ee Hawiye.
Baydhabana waxay idhaahdeen waxaanu ka qaadaynaa nimankii hore oo madaxweyne ku-xigeenka Hawiye ha noqdo, waayo dee Aadan Madoobahan isagaa samaystay oo isagaa watay. Soomaali meesha laga baabiinayana horena waan idinku sheegay, waayo ninka Soomaaliga doonaya dee halkaasuu fadhiisan lahaa, war nin bal isu keenkeeno sidaynu waxaan u gallaa. Laakiinse markuu isa siiyo waxaad la leedahay, uu yidhahdo maya, uu arrintaada wixii aad la leedahay uu ka dhigo gurigii hooyadii, ama Abgaal inuu uga dhintay, ama Hawiye inuu uga dhintay, ama Mutulood leeyahay, waad yaabaysaa. Yaase ka sii xun isaga calankii ugu horreeyey ninkii gurigiisa laga taagay ee ka cararaya, ee nasabadiisii ka cararaya, kaasuu helay dee. Marka inuu ku birikinaaso xaq buu leeyahay. Nin ku qabsadaa markuu waayey wixiisii, waa inuu markaa marra Xalane keenaa, marra uu keenaa Amazon, mar halkan Shabaab ka geliya, maruu nin iyo cod waayo uu yidhaahdaa, waayo wixiisi wixiinni baa ku qabsan weydeen, Soomaalini baa ku qabsan weydeen. War magacan xagaad ka keentay? Yaa leh? Maabihiiba uga dhintay? Miyaadan adigu ahayn? Sidaad uga carartaa? Dhibaatada horta ina wada haysataa waa taa. Markaad imika qabto Hawiyaha, waryaa nagamaad go'ino, calan maad samaysano, maxaad naga rabtaa noo ayuu ku leeyahay. Bal waa yahay, isagiina walaaqaasuu wada, Soomaalinimo ma socdo. Colombiyana hawlihiisii buu wataa. Ninkii Jabuutiya Colombiya kontaraadda isagaa soo qaatay. Shirkii Ciisiya Samarona waa ku daayey, wuu ku daayey, ma garanaysaa? Marka waa kan sug, Maxamed baan soo garaacay, Maxamed bay soo garaacayeen. Qaranka, qaranka. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu sugaynaa innagu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaaban tahay sax? Haa, waa yaaban tahay. Muuqaalkan kusoo dhaweeyo. Waxa badda lagu daadinayo ma ahan saliid, ma ahan shidaal, ma ahan biyo caafi, balse waa bulaacadaha iyo xaarka magaalada Muqdisho laga keeno oo lagu daadinayo badda. Wiilkaas ee 8 jirka ah ama 10 jirka ah wuxuu la yaaban yahay bulaacadani badda lagu daadinayo ama wasaqdani badda lagu daadinayo. Awood ma lahan ma ahane, hadduu awood yeelan lahaa maantay wax badan ayuu samayn lahaa. Waxa sidaas u galayo oo wasaqdaasi ku shubayo waa booyadaas gaariga ah ee sida ee badda ku daadinaysa. Meeshan ayaan dhaweyd ayay ahayd markii la nadiifiyey oo wasaqdii laga qaaday oo wax walba laga qaaday oo kharashaad badan ay ku baxeen. Maantana sidaana loo galayaa. Galabkii ama subaxii meesha ilmaha ay istaagsan yihiin ma istaagi kartid. Ur, wasaq iyo waxaa waaye kudaafad miiran waaye. Dal marka dadkii lahaayeen sidan ay u galayaan, aysan ka naxaynin, aysan jirin maamul ka celiya oo qof walba wuxuu rabo sameynaya. Runtii dalkan anaga nooluguma talagelin. Dhalinyarada tahriibaysa xaq bay u leeyihiin inay tahriibaan. Indhaxumadan cid daawan karta malahan. Qof dhiig leh oo damiir leh oo shahaadanaya waxaan ma daawan karo. Runtii aaway wasaaradii kalluumeysiga, aaway wasaaradii deegaanka, aaway doorkoodii, aaway intay ka baxeen? Maxay waxaan wax ugu qaban la'yihiin? Maalin alla keenay dhacdaa. Ha, maxay wax ugu qaban la'yihiin? Fadlan asxaabay, muuqaalkan u sheergareeya wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda deegaanka iyo cid walba oo shaqo ka qaban karta iyo maamulka degmadaba u sheergareeya. Sidan lama daawan karo. Innaa lilaahi wa innaa
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Eeg koona kasta, eeg, dadkani dad muwaadiya maaha. Baddii nadiifta ahayd ee ka kalluumaysan lahaayeen yaa inta xaarkii laga nuugay Xamar Yaa lala tegey baq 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 baq. Dadkaasi muwaadimaya halkana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waay. Isgeliya da idinku isqabadsiiya. Halkana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye. Noloshii bini'aadmigana saasuu la dagaalamaya. Ilaahay aaladda soo rogow, alxamdulilah. Bale waa lagu qabta, hadhow wuu dafiri lahaa wuxuu haddaanay maqhraati lahayn, saasaa looga duubaya. Ya ninkii dhuumanaya ee dhabarku muuqdow. Markaa saaka Soomaaliyay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Hargeysay, Hargeysa waa laydin daawanaya. Mudux iyo Yuhuudow waa laydin daawanaya. Ninka Ismaaciil Yare ya G+1 ya
Incoming call.
G+1.
Incoming call.
Maxamed.
اه السلام عليكم هذا غير.
Calaykum asalaam.
Maalin
Ha ha, maxaad odhan lahayd saaka sii daa?
Dhiigshiilo waxay iibsatay, shirkadii Dhiigshiilo waxay iibsatay golihii guurtida.
Waaya.
Haa, waxay qaadaysaa dukaankayaga, dukaankayaga hees cusub bay bilaabeen.
Waaya.
Ya.
Waa gartay, wad.
Waa in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta la ogeysiiyo iyo dowladaha deganaanshaha Afrika jecel waa in la ogeysiiyo inay Israa'iil duulaan cadaan ku tahay dalweynihii Soomaaliya loo dhigtay. Dadka shacabku waa inay kacaan wey. Waxa weeye ninkan waa dijaal cawar, waa dijeex almasiixi. Waa in meel looga soo wada jeedo laga eriyo dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay dib noqosho ma jirto. Yuhuudi waxay doonaysaa 14-ka milyan oo furaashta ah ee gudaha Itoobiya ku jira inay biyaha badda cas ku wareejiso. Qoomkii asxaabilfiil in la soo celiyo xilligii ama qiyaamaha la gaadhay. Dadka waxaan leenahay hala kaco. Adduweynaha waa in loo sheego fargelinta Israa'iil nagu hayso ay waxaweeye diyaaradaha Iiraan duqeynaya ay ka kacayaan Berbera waa in la joojiyo wey. Waa inuu Cumar Geele qaylo dhalaan afka dhex dhiga wey. Ya ma maqlaystaa? Waar maqal ma jiraa? Halow.
Hey, waa gartay. Markaa shacabka waxaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, joojiya saadkan aad lacagta ku guranaysaa. Qof waloo wax marka lacagta laydiin soo diro, wixii biil qaatow gurigaaga dhigo. May maqlaysaan? Waa haddaad doonaysaan inaad wax iska celisaan. Ganacsato iyo siyaasi waa walaalo, idinkaa laydin shuraakoob. Inaydaan madax qaadin, madax qaad laydinma ogola. Diiriya habaarra waxiibu la taagan yahay kii dhacay ee Oomaar keeni jiray. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Idinla hadalnay oo idiin sheegnay oo si walba idinku qeexnay oo idinina war waxaas idin dullaysana, dulliga iska qaada, ma jirto. Qabyaaladda may waan dullaysanaa, qabyaalad baan ku difaacaya. Yaa bal mudux maxaad ku difaacaysaa? Bar Yunis ii sheeg waxaad mudux ku difaacayso. Waa ereygaa iyo ereygaa dheh, ma jirto. Waynu sognahay, ictiraaf ma jiro. Maxaad ku difaacaysaa? Bal ii sheeg waxaad ku difaacaysaa, ii sheeg. Waa qabyaalad, waa qabyaalad ayaad ku difaacaysaa. Waaya Ismaaciil Yare ma Habar Yoonis ba, ma Garxajis ba? Ninkanuu ka hadlayaa waayo maanu idinka ahayn. Hadday qabyaalad tahay, orda gurya u dhisa waaye. G2 u dhisa, G2, G1. Waxa uu sheegaya ninkaas annagu garanba mayne, waxaan lama meel allaale meela ka keenteen G2. Ya bal ka waran Dahabshiil baa soo ololeynaya oo intuu lacag bixiyo odhanaya guurtida, waayo waa si loogu mar walba. Muxuu yidhi Karkariye? Bagab waa bagab buu yidhi. Wataa laydin sheegay, waa bagab wey, inaan waxba lala yeelan, cid aanay wax la yeelan, iyaguna waxba wada yeelan. Ilaahay baan kugu dhaariya, sida loogu tegaya idinkaan idin dhiibi. Isaaq inay iyagu isaaqoobaan ma doonayaan. Waa tan Habara walkacsan tahay ee qaar kale kacsan yihiin. Taasi waa iyagii. Inay cid wax la yeeshaanna ma doonayaan, ama Hartidhe ama Gabooyidhe ama Samaroondhe. Soomaali inay wax la yeeshaanna ma doonayaan. Maxay doonayaan? Inay qaskaa ku jirto, qas iyo in dadka la joogana ay guumaystaan, iyaguna isguumaystaan, Soomaalina ay weeraraan oo guumaystaan. Inta ay Ilaahay ka baryayaanoo u socdaan waa taa. Ilaahayna dee dulmi ma jecla, dulmina Ilaahay kuma ma yidhahdo samee dadka. Dulmiga waxaa wadaana iyagaa jaba, waana gabaabsi. Imanka gabaabsi bay ku dhow yihiin. Dagaal sokeeyana waa lama huraan. Mar haddii sifuusaa yahay, mar hadday sidaa tahay, waa lama huraan. Wallahi waa ogaan doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan Soomaaliya idiin sheegayaa, run baan Soomaaliya idiin sheegayaa. Ruuxii aan salaha u saarmee, wixii aan salahaa u saar, kolley dhegama lehe, bal inay yaro naruuroobaan. Wixii aan salahaa war waxaan u saar meeye shalay iyo maanta, before after, before after, war before iyo after tan ila dhegeysta.
Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inaan taaganahay aqalkii lagaga dhawaaqay dib soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waa bogcadda ugu mudan in laga xuso ama lagu xuso 18-ka May. Xukuumadihii Kulmiye ee dalka soo xukumayey 18-ka May way jecel yihiin, laakiin waxaa ayaan darro ah in goobtii lagaga dhawaaqay ay sidaa u eg tahay maanta, iyagoo xukunka hayay muddo ka badan 11 sannadood. Waxaa kaloo aan la yaab, waxaan kaloo soo jeedin lahaa xukuumadda inay maalinta qaranka ee sanadka soo socota 18-ka May halkan lagu qabto, sanadkaa ka harsanna halkan la dhiso.
Ma dhisa isagu. Bal hadda dhegaysta, wuu ku ololeynayay. Sidii baa loogu xaarxaaraa, xabagta lagu cabaayo, qashinka loogu guraa. Halkaa maxaa ku haysaa? Halkaa maxaa igu haysaa? Ee waxaan ummaddani inay baaban tahay baan idiin sheegaya. Ninkuna haddaanu qowl lahayn oo before iyo after yahay ma jiro. Siidhigiina aan idiin saaro siidhigii.
La soconaa in fakri fara badani jiro oo maanta dadkeena inta saddexda waqti ee quutal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaa burburka ummadaha kasoo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah. Umaduhu markay burburayaan mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso.
Waa Khadarow inaad ergacali, bal isyara dhegayso. Waxaanaad madaxtooyada ka wadaa waa maxay? Ya maxaad miisaysaa? Burbur miyaadan miisayn? Isagiyo hudhmo hudhmaa kura dhaqlay waaba balballaadhinayay. Ya oo bele ku degti, oo bele ku degti. Yaa islaamaay, alla yaa islaama, alla yaa islaama, war yaa muslina hey, Ilaahow naga soo gaadh buu yidhi. Waxaan kaloo arrin qiiraa baan idiin saarayaa haddaba, oo iyaduna qabyaaladda ku saabsan. Inan wax loo ururinayo, guri kiradii lagu yeeshay oo reerkooduna lacag leeyahay, oo lagu nacay ninkaa guursaday iyo carruurtiisa. Hadda ila eega, iyadana ila eega.
Soomaaliyada dhibaataysan dadkooduna wax la'aanta ku naceen baanahay. Walaashii taygeerna qurba jooga qaba, tayga weyn Sacuudiga Carabiga deganta, iqaamadii wax ka saysatay, hanti adduun soo dhisataa. Maanta intaan idinka idin walaaladii soo raadsaday $50 soo dir waan odhan kari waayey. Marka weji xumay ii hayaan iyo nacaybsho ay naceen weeyaan. Alxamdulilah markaa.
Mafiicantiin abtiyo, xaaladin caafimaad ka warama?
Inantaa yar hadda maxaan ku dhahday, labada bilood jirta, anoo bil uuru iga dhintay odagaygu, dadkayguna magaalada iska degan yihiin. Waana wallaahi hantilay, been inaan sheego ma hanti way iska haystaa. Faqriga uuna igu naceen. Hablaha cawrada igu yidhahdeen, haddaad daadin weydo hablahaagood dadkooda siin weydo, annaga waxba kuma qaban karno. Af aan markaa kula hagaago maadhaa kirada igu leeyahay waan waayay.
Inna lillahi.
Xabuub yar iyo waxbaan iibin jiray, xabuubtiina way iga kala daato. Markaan dhalay 6 kilo ku shaqaysanay way igu baxday. Labadii bilood ka dambeysay bil ka yar baa wallahi iga bixisay. Bil xaafadahan aan ku dhashay oo intaasoo dhan dhex joogay baahala ii dhex qaaday. Waxaan ku dhahay alxamdulilah rabbilcaalamiin abodhe. Markaa ta maanta iigu daran waa kiradaas oo haddii layga bixiyo bil unbaa toos laygu wada leeyahay. Tii labaad dhowr habeen baan ka galay oo 15-ka xabashiga iigu buuxday. Markaa guri jabanna waan iska raadsan, waana iska shaqaysan. Walaalahayga muslimiinna waxaan ka codsanaya awlaadeyda haddaa wax lai qaban kara inuu wax lai baro. Qur-aan ma dhigtaan intay leegyihiin, iskuul ma dhigtaan. Marka waxaan rajayn lahaa walaaladayda muslimiinaad inay awlaadeyda wax ii baraan. Kirada haddii layga bixiyana nolol maalmoodkooda kolan xabuubley noqdon waan insha Allah u tuqridaan, iyaguna way isku kayhayn doonaan insha Allah, way korayaan kolay madaxa dhagax kama saarnay. Marka walaal gargaar weyn baan u baahan.
Waxa weeyaan horta lacagta nadaa iskale dadka walaalada ma kuu soo diray. Waxa weeyaan bisha lagu leeyahay iyo bil kaleba weeyaan. Soo waxaad gartay maa huna stiil ilaa hadda weli haddana ummadda Soomaaliyeed baa ku taagan. Lambarkaaga aad leedahay baad noo sheegi. May waad afkaagaad nooga sheegi, dadkaan u bandhigaynaa. Waxaana 100% hubaa inaad huna insha Allah bil lagaa bixin doono, kira lagaa bixin doono, lagaa bixin doono insha Allah. Waxba nafta khayr u sheegan yaa haye. Lambarkaaga furaha 25 19.
24 07 43 80.
24.
07.
07.
43.
43.
80.
80. Waxa weeyaan maadaama hooyada
Eeg, maxaan idin idhi? Ereyadii baan dib idinku soo celinaya. Markaad xoogga leedahay iyo marka yare inta yare dufanka aad haysato baad reer hebel tahay. Tawsi hadday kugu dhacdo, Soomaali cid kaaga sokaysaa ma jiro. Inanta ayaa u kacay imanka waa Soomaalinimo. Kuwii ay ka dhalatay ee naaska la jaqday waxayna ubadkaagan daadi, haddii kale xog siin mayno. Haddaba qabyaaladayna ayaad ahayd, abbahaana magacii, hooyadaana waa tuma. Markaan leeyahay war waxaan ka hadha, ku quus qaata, ku quus qaata, habar yoonisay ku quus qaado. Ma jirto, ma jirto. Cayn baxaysa loo taag heli maayo. Cayn baxaysa walaadan lagu taag helay. Wallaahi ninka qabyaalad raaco cidla ciirsila, cidla ciirsila yaa ku dambaysa. Cid adiga iyo garoon cidlaa oo aad cadho ku dhimato weliba iyo isciilkaambi iyo muraara dilaac yaa wallaahi kuu dambaysa, oo bilaahi kuu dambaysa, oo tollaahi ma waxba iga dhaarinaya. Meel ku qorta inantaas ilmada ka qubanaysa miyaad inaad miyadan jiridhacoon. Nin Soomaaliya u keenay, kiradii baa lagu yeeshay caynkan. Walaaladeedna waxay idhaahdeen iyo ehelkoodu magaalay wada degan yihiin, way qadeeyeen, waa dad ladan. Ubadkaaga daadiyo ay naaska siiqday ee 9-ka bilood uurka ku siday ee laga soo jiiday ayay tuurtaa. Maxabaar bay qabtaa? Miyaan cajaayib ahayn? Haddii kale waxbay sumanin, naya naya naya, waxbay sumanin. Soomaali baa u gurmato kiradii iyo masaariiftii oo taa nambarkeedii imankana hubiyahidii loo soo qaadayo. Ma reerkeedii, ma walaaladeed baa siiyey, ma ehelkeedaa siiyey? Soomaalinimo iyo walaalnimo. Haddaba ninka Soomaali ka tagow, aday ku taalla. Magacan waa in la ilaaliyaa Soomaalinimada. Balse ka yidhi Soomaali ma nihiimda kasii waran ee istafiray, miyaan Ilaahayna dafirayn isaga? Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.